Muwaadin Maxamed Xuseen Jagac oo ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland ayaa bil kasta oo bisha barakeysan ee Rabadaana ku quudiya magaalada Hargeysa dadka maskaxda ka xanuunsanaya ee ku sugan magaalada. Waxaana muwaadinkani uu xil iska saaray inuu raashin bisil oo dhammaystiran siiyo dadka iyagu ku kala sugan magaalada Hargeysa ee maskaxda ka xanuunsanaya, isagoo goobaha ay ku sugan yihiinna ugu geeyay raashinkaasi. Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku wehelinayay raashinka bisil uu qeybinayey muwaadin Maxamed Xuseen Jagac oo ah guddoomiyaha jimciyadda Sancaani Foundation ayaa ka waramay waxyaabaha ku dhaliyey inuu dadka xanuunsanaya ee bisha barakeysan ee Rabadaan uu quudiyo, isaga oo sheegay in maalintii ay xidhan yihiin hodheelada ay ka cuni jireen cuntada, taa beddelkeedana uu xil iska saaray inuu quudiyo dadkan iyagu ka xanuunsanaya maskaxda ee loo baahan yahay inaynu garab istaagno.
Waxaa igu dhaliyey xilli xilliyada ka mid ah anoo jooga London ayaa waxaa dhacday, waxaa maalin Christmas ah. Intaan maqnaa waxaa ka fikiri jirin anigo hadday Rabadaan noqoto, talow dadkii joogay waddankiinii, talow waa si xaaladooda. Waxaan war dadkeedu waa xariirsanayaane, maxaa dadkoona muslina oo bil barakaysano, bishii Ilaahay ay dadku sooman yihiin, dadka masaakiinta maxaa loo talow maxaa wax loogu samayn waayo? Dariiqyadii suuqyadii ku dayacan yihiin, iyagoo hore u dayacnaa ayay Rabadaan usii gashay oo meelaha hudhaalada ka cuni jireen hambada, biyaha iska xabxaabi jireen, meelaha ka cabi jireen, wixii ma jiraan. Qaar baana xasuusan inay cunaan, inay cabbeen in kale, waayo waxaa ka maqan bini aadamku wuxuu ka tamariyaa waa maskaxda. Xubinta u muhiimsan bini aadan waa garaadka. Haddii qofku maskaxda maan ka lumana, dee waa qof dhinaca waa meel alaala meel socdo qofka la garanayo. Noloshu waa maskaxda. Dee igu layaabkan waxay ahayd laba ninoo walaalaa oo labaduba xanuunsanaya oo guri ku wada jira ayaa wax siin jiray. Midba midbu ayuu raashinka soo doonaa. Maalin dambaan qolkoodii ku galo, siduu Ilaahay isku ogolaysiiyey, labadana xanuunsanaya waa walaalo, labaduba maskaxda ayay wax ka qabaan, way isaa gurtaan. Dadkii caafimaadkii qabay ee walaalaha ahaabaa sidaa isku dhaqaalay.
Maxamed Xuseen Jagac waxa uu intaasi ku daray in loo baahan yahay in lagu garab istaago howshan khayriga ah ee uu raashinka bisil ku siinayo muwaadiniinta maskaxda ka xanuunsanaya ee ku nool caasimadda Somaliland, Hargeysa.
Ugu baqila dhammaan number one, ha noqoto xukuumadda, ha noqoto maalqabeennada, ha noqoto culummada, ha noqoto inta waxgaradkaa, inta Ilaahay qalbigooda naxariista ku riday. Waxaa leeyahay dhammaantiinba waa bishii khayrka lahayd. Dadkana waa dadkeenni, meel kale kama iman. Dad laynoo soo waariday ama maraakiib inoo keenta ma aha. Waa hebel oo taqaaneen oo shalay tolo yar xanuunsaday oo jiifay gidaarka. Waa walaalka, waa walaasha, waa ehelkeennii. Waxaan leenahay in cidlo lagaga tegina bishan oo keliya ma ahee, intaan meesha ka kacno. Cudur baa la sheegaya, corona virus la leeyahy. Cudurka la sheegaya waxaa ka daran dadkani dhibaatada qabaan, waayo maskaxdii baaba ayaaba la'yinba. Corona waa laga bogsadaa ee sakal hadduu qofku maskaxda wax kaga dhaco, inkastoo caafimaadka iyo cudurka Ilaahay hayo, haddana walaal dadka saxaradooda qasanaya aynu u kacno, culimo, wadaad, siyaasiyiin, cid walba. Dadkani waa dadkeennii, yaan cidlo lagaga tegin. Naxariista taasaynu.